Maalin kale isaga oo awr ka baxsatay baadigoobkeeda ku jira oo raq iyo ruux toona wax u baytiya uu leeyahay, ayuu goor ay barqadii tahay wuxuu ku soo baxay ari fara badanoo dhowaan ruuman uu toddob helay ku kala baahay. Wuxuu abbaaray inantii la joogtay oo bartamaha ariga taagan, geedina samaysanaysa. Faraskii uu ku joogay intuu soo ag joojiyey ayuu nabdaadiyey, dabadeedna ku yidhi, gabarey, waxba awr baadi ah ma aragtay? Waxay tidhi, indha kama qaadin, ha yeeshee balaan maleeye, awrta mid dabali'i ma ku jiray? Wuxuu yidhi, haa. Markaas bay tidhi, mid ili'i isna ma ku jiray? Wuxuu ku jawaabay, haa. Markaas bay ku tidhi, haddaba raadkoodii uun baan arkay ee ruuxoodii ma arage, dhinacaas iyo qorraxdhaca bal ka baadi goob. Sidii ay kula talisay ayuu yeelay. Galabgaabkiina halkii ay farta ugu fiiqday ayuu ugu tegey, iyaga oo si wacan geedaha luqmaha ugula jira, hareerigii toomahana ka hamuun beelay. Karkii awrtu markuu ka dhacay ayaa Wiilwaal hadalkii gabadhu ku soo duxay. Habeenkii meel uu ku baryeyba, barqadii uu la kulmay teedihan ayuu isla meeshii ugu yimid, iyada oo aad mooddo ariga iyo iyaduba ilaa shalay inaysan docna uga dhaqaaqin. Markii la isnibdaadiyey kadib ayuu weydiiyey, gabadhey, awrka dabadala sideebaad ku garatay? Markaas bay tidhi, awrtu kolka ay saaroonayso saynta ayay saarada ku kala firdhisaa, kaaguse meel keliya ayuu tuuminayey, oo sidaas baan ku gartay inay ka maqan tahay sayntii uu wax ku seeraarin lahaa. Wuu ku celiyey oo wuxuu haddana weydiiyey, waa tahaye, midka isha la'na sidee baad ku garatay? Waxay tidhi, geedkii uu ku soo hagaagaba dhinac keliya ayuu ka daaqaayey ee sida awrta kale dhinaca kale uma gudbayn. Sidaas baana ku gartay inuu waa hore labada indhood mid beelay. Subaxdaas buu Wiilwaal inantaana u qira inay tahay qof qorshe iyo quruud leh. Isla goobtiina wuxuu ku go'aamiyey carruurtiisa mooyee inaysan nin kale wiil iyo gabarh midna u xambaarin. Sidaas ayuu ku guursaday Dahabaduula oo gadaalkii noqotay dumarkii uu guursaday tii ugu caansanayd uguna magaca dheerayd. Waxaa la yidhi Wiilwaal baa maalin maalmaha ka mida u yeedhay Dahabaduula ee uu caqligeeda badan ugu xishay. Wuxuu ku yidhi, muddo ayaan maqnaanayaa, waxaan ku tashanahay sodcaal dheer. Korkii haddaba aan soo noqdo aan kuugu imaado adiga oo haysta wiil aad dhashay oo aniga ii eg, iyo genyadayda oo faraskayga u eg iyaduna dhashay oo haysata. Haddii kale luquntu kuguma ooli doonto. Waa xujo iyo yaab. Haweenay uu ninkeedii sodcaal ku maqan yahay sidee bay ku uuraysanoo ay wiilal u umuli? Way umuli kartaayoo gogoldhaafba waa lagu keenaaye. Sidee buu wiilka ay dhashaa uga ekaan karaa ninkeedii muddada ka maqnaa? Dhanka kale, faraskiisii haddii loo xakameeyey oo inta wejiga shaal loogu guray loo shaqlay, isaguna uu ku sodcaalay, sidee bay ku suuroobi kartaa geenyadii heblo ahayd ee uu reerka kaga tegay intay rinto in neef faraskaa u eg laga soo jiido? Xujooyinka garaadka sidii loo furi lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa in lagu dhaqaaqa ha joogtee, in dooda laga celiyaa cidna uma bannaanayn. Aragdiisana Allaha ka dhigee, ruux naftiisa rajo ka qabaa inuu maya ku yidhaahdo kumuu dhiiran karin. Dahabaduula walwal baa ku dhammaaday.
Sidii ay xujadaa ku furdaamin lahayd ayay habeenna u soo jeeday. Waxay talooyin dhowra rogrogto oo kala doorataba, ugu dambaystii ayay inta mid ku xadshishay istiri, alla ilaahay waad haysaa, oo inta isu bogtay dhoolaha ka qososhay. Baryahaas halkii Wiilwaal lagu malaynayay ayay tooyatay. Reerkii geediga ahaa iyo kii nagaaba way weydiisay. Ninkii socotada ahaa ee ay aragtayba way haybisay. Waxaa loogu warramay reer hebel buu habeen saddexaad la hoyday. Mar kale waxaa loo sheegay nin hebel baa habeenkii xigay degme heble ugu loogaayey. Mar kalena waxaa lagu yidhi maalin hebla ayaa fagaarihii weynaa ee meel hebla loogu dabaaldegi doona. Laba cisho kadib reeraha uu ku hoyan doono markay hubsatay ayay waaberigii mariimatay dharkeeda kii ugu bilicda roonaa, waddadana cagta saartay iyada oo ku joogta geeyadii uu u tilmaami jiray oo beedaran. Cilcilowga fiidkii goor ay tahayoo aan habeen iyo dharaar loo kala garan ayay si dhuumasho u eg waxay ku soo gashay galabtadii hore reerihii oo Wiilwaal carraabada ku yimid. Waxay gees ula baxday duqii ugu weynaa odayadii sooriya qalqaalinta garaadka ku hawlanaa. Haddiiba intay isu sheegtay ayay ku tidhi, nin yahow heble hebel ayaanahay, ooridii garaadka ayaanahay, qof arrin culusi wareerisay baanahay, dahabaduule oo xujaysan baanahay, waxaan kaa duraamanayaa qoolka qoorta iiga maran inaad iga furfurtid. Waxa dumarka ahi waxa ay u sheegi isaga oo ka yaaban ayuu odaygiina yidhi, maxaa ku helay? Qoolka kugu maranse muxuu yahay? Markaas bay u sheegtay xujada furitaankeeda laga sugaayo ee iyada iyo ninkeeda dhex martay. Afkaraqaad baa duqi ka soo haray, meel uu wax ka bilaabo ayuu aqoon waayey. Wuxuu aamusnaadaba markii dambe ayuu ku yidhi, maandhay, si aan wax kuula farsameeyo iyo irid laga baxo midna anigu garan maayo, igamana sugtid. Markaas bay tidhi, irid aan ka baxo in aad itustid kuguma imaan, kaalmo un baan kaa doonaya, taladaydu way i dhooban tahay. Hadhow fiidkii haweenaydii uu caawa la aqalgeli lahaa halkii aad uga geyn lahaydeen aniga ii geeya si aan ula hoydo. Waxaan ku malaweynahay inaan qaadi doono oo astaamihii uurka aanada u ahaa ayaan isku ogahay, aniga taa ha la ii fuliyo. Midda kale, geenyadu way beedaran tahay oo soo celin maysee, iyadana isla caawa faraska garaadka ha loo hayo. Hawraarsan iyo guddoon ayuu odagiina yidhi isaga oo la ashqaraarsan sida ay taladu u habboon tahay haweenna u quurila Dahabo oo kale inay ku jiri karto. Kolkay dhammaatay dabina loo sheekeeyey ayaa waxaa la soo gaaray qoftii la bari lahayd goortii Wiilwaal loo keeni lahaa. Kolkaas baa waxaa halhaleel u soo booday oo hadalkii boobay fiidkii Dahabaduule odaygii ay wax isku ogaayeen. Wuxuu yidhi, bilic hadday dumar lahaayeen cawo kale yeelkeeda garaadow caawa waad haysaa, kashaadu sidaa ha ku qabowdo. Rayrayn buu isna la muusooday. Habeenkaana dhaxantii gelin hore iyo gabadanadii aroornimoba waxaa gabaad uga noqotay Dahabo oo inta loo soo hadoodilay aroos cusub looga soo dhigay. Si haddaba wadajoogga habeenkaas aanu garaadku berri ka maalin ugu dafirin oo haddii ilma ku beermaan aanu ugu malayn fal gogol dhaaf keenay, maxay talow yeeshaa? Durbo xeel bay heshay. Tudhii horeba markii uu gacantogaaleeyey ayay ka durugtay, way ka sii jeensatay, intay u jir xumaysay bay haasaawihiina ka xidhatay. Markii uu doocdoociyey oo hadba uu dhinac ka maray oo waa ku sidayso inaan garaadkii ahay ma ogid uu dhowr jeer ugu celceliyey ayay tidhi, fargashiga aad qabto iska soo bixi oo isii, haddii kale. Dabadeedna isaga oo aan is ogeyn ayuu inta degdeg isaga soo saaray ku hubsaday fardhaxadeeda faryarada iyo faadumada u dhexaysa. Isla markaa iyadu ay garaadka gogasha la jiifto, odaygiibaa sidii lagu ballamay wuxuu meel isugu geeyey faraskii iyo geenyadii ay iyagana xujadu ka aroosnayd. Intii aan waagii dhab u baryin, iyada oo weli uu cirku isku jiro, ayay Dahabana gogashii garaadka u soo bannaysay oo intay geenyadii kooraysatay u jarmaaday halkii ay reerkeedii ku ogeyd. Kabil kabil hadduu maqnaa ayuu galabtii dambe isaga oo faraskiisii weyrax ku jooga soo dhigtay, kagana degay daahiya weynihii Dahabo ardaagiisa. Sheedda aqalka ayuu milicsaday, mase waxaa ku mayracanaya geenyadii iyo darmaan ay dhashay oo aan laga aqoon faraska uu hadda meesha kaga degay. Wuu yaabay. Waxaase uga yaab badnaa markii ay Dahabo aqalka ka soo baxday iyada oo naaska u dhigaysa wiil si wacan u kobcayoo aan isaga laga aqoon. Markaas buu ismadax maray. Indhihii baa haddiiba guduutay, cara iyo ceeb wada socdaa ku kulmay. Wuxuu u maleeyey Dahaba inay simbireerxatayoo Intuu maqnaa ay magaciisa meel uga dhacday. Isaga oo aan waxba weydiin ayuu seeftiisii afka badnayd galka kala soo baxay oo xaggeedii u soo degdegay. Wuxuu maagan yahay iyada iyo wiilkaba inay caawa waraabayaashu ka hamuun beelaan. Markaas buu isku daray isaga oo seeftii qaabsaday iyo su'aal gaaban oo ahayd: ilmaha aad sideeto xaggee baad ka keentay? Intay dhabarka ka soo wareejisay ayay ugu jawaabtay: horta waa wiil, waana ina Garaad Xirsi. Foolkiisa ayay ka garatay inuusan rumaysan. Dabadeedna si aanay seeftu luqunteeda ugu dhicin ayay haddiiba waxay farteeda ka soo saartay fargashigii ay ka qaadan jirtay. Hortiisa intay ku tuurtay ayay tidhi: Garaadow, kaatunkaa ma aqoonaysaa? Isna markii uu eegayba wuu aqooday. Sidii ay sheekadu u dhacday ayuu dib u xusuustay. Halkii ayuu ku qaboobay oo habeenkiina intuu wan weyn ku allabariyey wiilkii ugu waqlalay. Sow sheeko la yaab lama noqon.
Qaban way gogoshe.